Ayuu qoorta sag uga siinayaa. Midda kale aad ayay u naxaysaa, waxayna leedahay maxaa u samaysay? Wuxuu uu leeyahay waxay noqotay qof xun, waana dilayaa ayuu leeyahay inuu dul fadhiisto ayuu. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimkan ujeedaan. Filimkan waxaa wada labadan gabdhood, waxaa lagu kala magacaabaa Barnes iyo Bakiston. Labadan gabdhood waxay faafiyaan ama dadka ugu wacyigeliyaan ama u bandhigaan diinta ay aaminsan yihiin, ayagoo ku jira socdaal diineed ama dadka gaarsiinaya diintooda ayaa waxay ka soo dhacayaan guriga uu ku nool yahay Master Reed. Master Reed waa nin dadka dhan ay aaminsan yihiin inuu yahay nin akhyaara ama sharaf ku leh dadka dhexdooda, balse waxa u qarsoon cid taqaana ma jirta. Haddaba filimka gabdhahu markay yimaadaan guriga Master Reed waxay soo gargaraacayaan iridda, ayagoo raba inay dacwadooda ama diintooda gaarsiiyaan una faahfaahiyaan diintooda ay aaminsan yihiin ama diinta ay ka haystaan. Halkaasi ayuu iridda kaga furayaa, wuxuuna dhegaysanayaa hadalkooda, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inay diintooda u sharaxaan. Wuxuuna leeyahay roob ayaa da'aya halkaas oo roobna markaasi roob bilbilaabanayay. Roobkaas darteed ayuu wuxuu leeyahay gudaha u soo gala, waan xiiseynayaa inaan dhegaystana waan doonayaa, asagoo iska dhigaya qof fiican oo wanaagsan, balse waxa u qarsoon ma garanayna. Waan ogaa doonaa, aan guda galna filanka gudihiisa. Markay soo galan ayuu leeyahay jaakadaha iska siiba, nafisna qaata, halkaana fadhiista. Wuxuuna u sii galayaa gudaha asigoo u doonay cabitaan. Halkaasiyana wuxuu ugu keenayaa cabitaan, laba koob oo cabitaana. Markii cabitaanku u keeno wuxuu ku leeyahay ii bilaaba, iina sheega waxa aawadiin saan idiin dhegaysto, asigoo markasto wanaag ay ka dhex arkayaan inuu doonayane ama xiiseynayo sheekadooda ama diintooda ay ka dareemayaan. Halkaas ayayna waxay u gudagalayaan inay u sharaxaan diintooda iyo waxay aaminsan yihiin. Markii uu dhegaysto ayuu bilaabayaa inuu su'aalo weydiiyo, su'aalahaas oo ka dhana diintooda. Wuxuuna leeyahay ilaahay hadduu jiro iyo waxyaaba lamid ah, ilaahay hadduu jiro oo kale maxaad u xanuunsataan? Waxyaabaha su'aalo maskaxdooda ka weyn ayuu weydiinayaa. Su'aalahaasi intay ka fikirayaan labada gabdhood mid ka mid ah way ku adag tahay diinteeda, waxyaabahaasna uma qaadanayso, inkastoo ay ka shakiyeen guriga, cabsi cabsina ay ka dareemeen guriga, waxyaaba la yaab la yaabna ay ku arkayaan. Halkaasi ayuuna bilaabayaa inuu maskaxdooda bedelo si uu u maamulo maskaxdooda. Mid ka mid a ayaa ku adkaanaysa inuu maamulo maskaxdeeda ama uu qabto. Midda kale way u fududaanaysaa, xoogaa waxaa ka jira jilicsan inay soo jilicday ee hadalladiisa ama su'aalihiisa la yaaban tahay. Mid ka mida ayaa shakinaysa, waxayna dareemaysaa cabsi cabsi, waxayna leedahay halkaan miskaga tagnaa, aniga xaaladdu ilama sahlana ayay leedahay, ayadoo hoos hoos ugu sheegaysa. Ayagoo sida u jooga gudaha ayuu wax ka doontay. Wuxuu leeyahay isuga gudaha. Markuu saas u galay nalkii ayaa tegaya. Gabdhihii cabsi ayay dareemayaan iyo argagax, ayagoo naxsan wax ay sameeyey garala meelay ka baxaan garala ayuu soo noqonayaa. Markaas ayay u dulqaadaweynayaan halka ay joogaan iyo cabsida ay ka qabaan meesha. Waxayna leeyihiin waxaan doonaynaa inaan dib iskaga laabano, aan xaafadeena aadno, ee adigoo mahadsan irda aan ka soo galno noo sheeg, ayagoo ku wareersan irdaha. Markaas ayuu leeyahay irdaha oo isku wada egyihiin, waad bixi doontaan, laakiinse waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaabo mucjiso ah. Markaas ayay leeyihiin aaway, maxaa weeye? Wuxuu leeyahay u dhadhaca gudaha, waxaa iga hor imaan doonto naag oo nebi ah, naagtaasoo wadata cunno, cunnadaas ayay cunaysaa, kadibna way ii geeriyoonaysaa. Waa sida asaga uu rabo inuu garaadhiciyo. Sida wuxuu iska dhigaa inuu ogyahay wax walba. Gudaha ayay soo galayaan ayagoo sidii la yaaban mugdigii xaaladda cabsi cabsida ku jira, wax ay sameeyaan garala, meelaha fifiilinaya, isweydiinaya anaga xageen ka soo dhacan, xaalad xun ayaan soo galnay isdhahaya. Naagtii uu sheegaya ayay gadaashooda ka soo baxaysaa, ayadoo u eg wax bahalbahala, cabsi cabsina ah. Waxay ay leeyihiin waxaani maxay ahayd? Ayagoo baqanaya ayay gadaal u sikanayaan. Halkaas ayayna cuntadii ay wadatay ayay la fadhiisanaysaa, miis meesha ayayna saaraysaa. Cuntadii intaysan cunin ayay cuntada ku kordhimanaysaa oo way ku kordhacaysaa. Markaas ayayna hayaan wax ay sameeyaan ayagoo garala. Midig adkaysiga badneed ama wax u bafahansaneed ayaa dhahaysa xaaladan waa xaalad xun, sidaan ku bixi lahayn waa inaan falkeeda galnaa. Ayagoo qorsheynaya inay baxaan, raaraadinaya meel ay ka baxaan, waxay ka eegayaan qayb hoose iridda, meel hoose ayaa bannaan oo indhaha hoos inay u aadiyaan ayay fiirinayaan. Waxayna arkayaan ninkaanoo dhex soo socda qaybta gudaha meesha ay ka soo baxeen. Halkaas ayaa waxaa soo gargaraacaya nin iridda. Ninkaas ayuuna la hadlaya, wuxuu u sheegayo ma fahmayaan, balse codkiisa ayay maqmaqlayaan. Ninkaas la hadlaya u eg inuu u digayo ama inuu ka shakiyey, sida qof shakiye oo kale ah. Halkaas ayuunu ku qancinaya inaysan waxba dhibaato ka jirin gurigiisa. Ninka sida ayuu ku baxaya. Markuu ninka baxo iridda la xiro ayay waxay ka arkayaan qaybta hoose taraq yaala. Taraqaasi u rabaan inay ka shitaan iftiin si ay u shitaan, maadaama naagtii ay wadatay cuntadii, faanuusin ay wadatay markii hore ay imaanaysay, faanuustan ay dantay ayay rabaan inay shitaan.
Taraqii ayay soo jiidayaan, ayay rabaan inay soo qabsadaan, balse ma gaarayaano. Waxay soo jiidayaan roogii taraqii kor saarnaa. Taraqaasi ayay rabaan inay ku shitaan nalka. Ayagoo la xarbinaya la xarbinaya ayay shankartiisa maqlayaan, wayna ka baqanayaan. Taraqii ma awoodo inuu soo galo gudaha, waayo kartoonku aad ayuu u weyn yahay, meesha inay kasoo xareeyaanne wax kama soo geli karaan. Halkaas ayay waxay samaynayaan, taraqii ayay kala daadinayaan, waxayna kala soo baxayaan xoogaha, ayagoo taraqii la cabsanaya, la jajareynaya oo meydkiina dul tagayo fiirinaya inuu wax dhintay sax yahay, inuu nool yahay. Ayagoo sida u yaaban ayaa waxay arkeen gadaashooda wax horar horar ah oo bini'aadanna u eg. Way baqanayaan, ayagoo naxsan ay haddana weynayaan wixii. Waxay isku dayayaan inay shitaan iftiinka siday u arkaan xaaladda meesha ka jirta iyo qolka sida uu yahay, maadaama meesha ay ku jiraan ay tahay meel wada mugdi cabsi cabsiya. Ninkii ayaa u soo galaya, wuxuuna leeyahay, ma inaad shidataan ayaad taraqa u soo qaadateen? Keen ayuu leeyahay tariq anaa shidaye, asigoo wejigiisa runtaa la soo baxay. Markaan isku dayaya inuu cadaadiyo ama gumaysto, waayo ninkani wuxuu dadka kula dhaqmaa inuu awood u adeegsado, asigoo fikrad khaldan aaminsan, diin aan la aqooninna haysta, markastana jecel inuu iska dhigo nin baawar leh oo dadka maamulaya, maskaxda dadkana inuu qabsado jecel. Halkaas ayuuna wuxuu ku shidayaa taraqii, faanuusti ayuu ku shidayaa. Markuu uu shido kadib waxaa dhacaya gabdhihii midii geesiyadda ahayd ama midii dagaalamaysay. Waxa uu dareemayaa gabadhan oo lagu magacaabo Barnes inay tahay gabar firfircoon, wax walba fahansan, wuxuuna sameynayaa inuu qoorta ka gooyo ama qoorta uga saro wax uu gacanta ku haysto. Waxay ay yihiin aan la aqoonin ayuu qoorta sag uga siinayaa. Midda kale aad ayay u naxaysaa, waxayna leedahay, maxaa u samaysay? Wuxuu uu leeyahay, waxay noqotay qof xun, waana dilayaa ayuu leeyahay. Inuu dul fadhiisto ayuu wuxuu ka soo bixinayaa wax ay gacanta ku haysatay. Waxaas ayuuna gabadha gacanta ka saarayaa, asigoo dhahaya, wax walbo adiga ayaan ku tusayaa, wax walbana inaad fahantay ayaan rajeynayaa. Wuxuuna leeyahay, kaalay soo fadhiiso halkan. Wuxuu USA sawirayaa halkaas. Markuu wax uu USA sawiro ayuu leeyahay, fiiri halkan, waxaa rabaa ayuu leeyahay inaad geshid qaybtan hoose. Meel ayuu inuu u furo ayuu leeyahay, gal, waana meel hod ah. Hodka ayay soo galaysaa, waxayna arkaysaa dad ku wada jiro shabaga loogu talagalay digaaga iyo eeyaha in lagu xareeyo oo qayb hoose ah. Halkaasi ayayna naxaysaa markii aragta wejigiisa dhabta ah iyo wixii ay maanta dhan ka shakinayeen. Iyadoo yaaban waxay samaysa garala ayuu soo degayaa. Markuu soo galo mid ka mid a kuwa shabaga ku jiray ayuu wuxuu ka jarayaa farta. Cabsi ayay gabadha bilaabaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay iska celiso ninkan si kastaba ha ahaatee, ama inuu ayada la dilo ama inuu asiga ay disho, si aysan ugu dhicin ciqaabta ama gumaysiga uu ku hayo dadkan. Dadkii meesha ku xirna ayaa tala siinaya ama caawinaya, fikradana siinaya si ay uga hortagto ninkan iskaga dhiciso. Halkaas ayayna bilaabaysaa inay la dagaasho ninkan ayadoo gacan ula tagtay. Waxayna isla soo aadayaan qaybta sare ayagoo dagaalamaya oo dagaalkoodii ayagoo wada way ay dhaawacday, iyadana way ay dhaawacantay gabadhii, asigoo raba inuu dilo oo dul taagan isdhahaya u dhammeeyay qoftan maadaama ay diiday inay ku hoggaansanto. Ayaa waxaa soo kacaysa gabadhii dhaawaca qoorta ka ahayd ayadoo sakaraada oo waxay samaysay garala, waxayna nafteeda u horaysaa inay badbaadisay saaxiibadeed. Waxayna halkaasi ka soo qaadanaysaa loox ama alwaax masaabiirka buuxaan, waxayna kaga dhufanaysaa madaxa ayadoo halkaasi ku dishay saaxiibadeedana. Waxayna leedahay orod bax. Halkaasi ayayna ku dhacaysaa gabadhii ayadoo tabcaan ahayd. Markaasi kadib gabadhii Barnes halkaas ayayna ku nafweynaysaa, ninkiina halka ayuu ku dhibanayaa. Gabadhii kale oo soo hartay ayaa soo boodaysa, waxayna ka soo baxaysaa maadaama aysan aqoon iridii laga bixi lahaa daaqad sare ayay arkaysaa. Daaqadaas ayayna waxay ka helaysaa fursad, halkaas ayayna ka soo dhacaysaa ayadoo cabsanaysa, dhaawacna ku yaala, wayna soo baxsanaysaa, halkaasi ayayna ku badbaaday. Sheekada filimkeena halkaas ayuu ka egyahay, maadaama ay badbaaday gabadhii, gabadhi kalena ay dhimatay, ninkii Masariid ahna oo halkaasi ku geeriyooday, waxaana guulaysatay gabadhii yareed. Halkaasina waxaa ku dhammaaday filimkeenii horarka ama cabsicabsida ahaa. Waxaa filimkeena noo soo qortay Ogbaad, waxaana codeyntii iyo habeentuba iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Haddii aad filimka ka heshay fadlan like saar si uu u gaaro asxaab badan. Waxaana ku leeyahay walaal waad mahadsan tahay, waxaana kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo subscribe saartid. Waxaana ahay qof ku cusub qolaaseynta. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkayga, waana walaalkaaga Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgelyo.